Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wixii war inaga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV na waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo saaka ku waabariistay qaraxyo iyo wararkii ugu dambeeyey qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi warbixin ayaan idinka haynaa oo aan eegi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga diiday in ciidamada Danab uu kusoo daabulo magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo codsi ay dirtay laga diiday iyo muddo kororsi uu doonahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamo geeyay magaalada Boosaaso kadib markii uu ka war helay qorshe Villa Soomaaliya ay waddo oo ah in markaasi dabadaxyo waaweyn ay ka dhacayaan magaalada Garowe. Iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Ethiopian isagoo 20 jir ah xabsiga Hargeysa galay kana soo baxay isagoo 40 sano jira. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV. Aan ku bilaabay daawadayaal, wargeyska Washington Post ayaa qoray in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday in magaalada Muqdisho uu kusoo daabulo ciidamada Maraykanka uu u tababaray ee Danab ka hor dibadbaxyadii magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab oo magaciisa markaasi la xusin ayaa warbaahinta Washington Post u xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo uu taliyaha Danab weydiisay in qaar ka mid ah ciidamada markaasi uu kusoo daabulo magaalada Muqdisho, hase yeeshee codsigaasi laga diiday. Sarkaalkan oo magaciisa qariyay ma uusan sheegin haddii dowladda Maraykanka ay kaalin ku lahaayeen ciidamadan, iyada oo la rumaysan yahay in ciidamadan ay si toosa markaasi ugu xiran yihiin Maraykanka si ka duwan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa horey u diiday in ciidamadaasi loo adeegsado wax ka baxsan howlgallada gaarka ee ka dhanka Al-Shabaab. Danab ayaa la rumaysan yahay inay yihiin ciidanka ugu tababarka wanaagsan kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee isla toddobaadkaasi ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo daabulay ciidamo kale oo gaar ah sida kuwa Gorgor iyo Harmacad, kuwaasi oo ay tababareen dowladda dalka Turkiga. Ciidankaasi qaarkood ayaa loo adeegsaday weerar lagu qaaday qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona rasaas lagu furay dadkii dibadbaxayey. Dowladda dalka Turkiga ayaa horey markaasi loogu eeday in ay u ogolaadeen ciidanka ay tababareen in loo adeegsado dana siyaasadeed oo ka baxsan ujeedka markii hore loo tababaray oo ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaana ku dooday in shaqadooda ay tahay in ay tababaraan ciidanka, balse sida loo adeegsanayo ay tahay arrin markaasi u taasha dowladda federaalka Soomaaliya. TV ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Boosaaso waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday abaabul isku soo bax ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, balse ciidamada ammaanka ayaa la dejiyey goobo hor leh oo ka tirsan xaafadaha magaaladaasi si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka. Amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu joojiyey isku soo baxyada sababo la xiriira xaaladda soo labakacleynta xanuunka COVID-19, kaasi oo kiisas kala duwan laga helayo gobolada maamulka hoostaga. Dadka ayaa looga digay inay sameeyaan isku soo bax. Qofkii lagu qabta maamulka waxa uu sheegay in ay maxkamadeyn doonaan, maadaama amarka lagu joojiyay isku soo baxa uu salka ku hayo ka fijignaanta cudurka safmarka ee COVID-19. Ciidamada ammaanka ayaa xilliyada habeenka baaraa gawaarida iyo dadka la socda si ay u ogaadaan dadka saaran iyo dhaqdhaqaaqa isku socodka bulshada, waxaana ay samaysteen goobo markaasi ay ku hubiyaan. Boosaaso ayaa waxaa horey uga dhaceen dibadbaxyo intooda badan ku saabsan diidmada lacagta, inkastoo haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in hay-adda ammaanka ay ka war heleen abaabul isku soo bax ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Baraha bulshada ayaa 23-ka Febraayo lagu baahiyey in magaalada Boosaaso uu ka dhacayo dibadbax 26-ka Febraayo 2021-ka, kaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Bal waxaan eegi doonaa goordhow wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo saaka kuwa bariisatay ee qaraxyo, balse waxaan ka hormarin doonaa warbixin midaasi ka duwan. Madaxda ururka dalalka bulshada Bariga Africa ayaa maalintii shalayto ahayd shirkii 21aad caalamiga ku yeeshay khadka internetka ee aaladda fogaan aragga loo yaqaano ee Zoomka, iyagoona markaasi ugu hadlay xaaladda Bariga Africa.
Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee u gudbisay ururka EAC oo ahaa ku-biirista madaxda ururka dalalka bulshada Bariga Africa oo ay Soomaaliya doonaysay inay ka mid noqoto. Bayaan ka soo baxay shirka madaxda dalalka Bariga Africa ayaa waxaa lagu sheegay in codsiga Soomaaliya ee ku-biirista ururka aan weli la aqbalin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay sugto waqti dheeraada, ayna wadahadal la wadaagto dalalka xubinta ka ah ururkaasi. Ururka bulshada Bariga Africa ayaa dib u dhigay aqbalidda codsi ay soo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ururkaasi shalay xubin ka noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo la ansixin doonaa shirka 22aad. Madaxa ururka ayaa madaxweynaha qaranka dalka Kenya Uhuru Kenyatta u doortay guddoomiyaha cusub ee bulshada Bariga Africa, waxaana Kenyatta uu xilkan kala wareegay dhigaysa madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Qarax xoogan ayaa saaka waxa uu ka dhacay wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan gaarka xarunta hore ee safaaradda Turkiga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Goobjoogyaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in qaraxaasi uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo hal mar qaraxday, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in qaraxaasi lala eegtay gaari tiknika ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi lala eegtay ciidamada dowladda, waxaana goobta si deg dega u gaaray ciidamada booliiska oo xiray aagga uu ka dhacay qaraxaasi, dadkana u diidahay inay maraan. War hordhac ayaa waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen laba askari, halka askari kalena uu saarnaa gaari markaasi ay dhaawacyo kale soo gaareen, kuwaasi oo loo qaaday xarun caafimaad oo ku taalo magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Cabdicasiis ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo lala egtay gaari ay la socdeen ciidamada militariga Soomaaliyeed. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo nooca miinada ah, kuwaasi oo ay geystaan khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii warar oo kusoo kordha arrimaha qaraxaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, Maxamed Muuse oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada Itoobiya ayaa shalayto kasoo baxay xabsiga Hargeysa ee Somaliland. Ninkan oo isagoo 20 sano jir ah xabsiga galay sanadkii 2001-da, kana soo baxay isagoo 40 sano jira. Ninkan oo ku eedeysanaa dil muwaadin reer Somaliland ayaa waxaa sii deyntiisa fududeeyey milkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Maxamed Yuusuf oo ay markaasi isku barteen xabsiga inta uu ku xirnaa. Cabdimanaan ayaana ballan qaaday inuu bixin doono diyadda laga doonayo maxbuuska dilka ku eedeysan. Hase haatee waxaa sidoo kale fududeeyey sii deyntiisa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sidan oo kale horay xabsiga uga sii daayey muwaadiniin reer Itoobiyana oo markaasi u xirnaa dilal markaasi loo haystay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan aynu hadda u joognaa waa kulan farxada. Waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga, waa Maxamed Muuse Gamtesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horrayn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh. Ilaahay waa mahadsan yahay. Laka alxamdu yaa Allah. Haddaan idinka warramo walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay. Kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambaysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu u sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye Kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yani doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena maahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya yahay. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah Kaalmee Kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaye muddaanu ku jirnay, labadii bilood ee ugu dambeeyey hawshaasaan ku jirnay. Yani waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahoodaan u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaatay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo daynta. Maantaana muxuu ahaye soo dayn. Ilaahay fadligii uu ku soo baxay. Waxaa mahad leh Allah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7,000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Geelle, iyo in badan oo garsoorayaala iyo howlwadeenno maxkamadda ka mid ah oo runtii nala shaqaynayay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxuumka dhintay ehelkiisa oo si weyn noola shaqeeyey. Xaqiiqatan waxa weeye way nala shaqeeyeen, way awoodi karayeen inay rafcaan qaataan oo ay maxkamad sare rafcaan ka qaataan xukunkii soo baxay magtaa oo ay soo ogaan kiis kale, laakiin way noo fududeeyeen, cafis buu ahaa. Iyaguna waan u mahad celinaynaa oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Qaabato oday la yidhaahdo oo marxuumka abti u ahaa, iyo Xuseen Xaaji Cabdi Nuure oo marxuumka walaalkii ahaa oo nala shaqaynaya, si weyn noola shaqaynaya, iyo marxuumka hooyadii oo loogu tegey halkaas oo soo caddaysay iyaduna muxuu ahayay inay cafiday. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo qoyskaas iyo dadyow kale oo Ilaahay og yahay oo muxuu ahay nala shaqeeyey baa jira runtii. Iyo waxaanu ilownana insha Allah biidni illahi alkariim gadaal ayaan muxuu ahay insha Allah ka sheegi doonaa. Walaakiin haddii aan sheego yani waxa weeye waa muslim. Haddaan qeexitaan intaa ka badan bixiyo, waa nin muslina oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Runtii halkanuu ku xidhan yahay. In ixsaanka la sameeyaana kuma xidhna qabiil iyo midab iyo qowmiyad kuma xidhna. Samafalku cid ma laha. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddaanu nahay Kaalmee Kuwan dadyow kale oo ku jira xabsiga inaynu halkaa ugu tagno oo aanu barnaamijkoodaanu qaar ku guda jirnaa sidii ay u soo bixi lahaayeen ayaan muxuu aha insha Allah ayaanu muxuu ahaye aanu qaban doonaa biidni illahi alkariim. Walaalkeen maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kale.
Runtii Cabdimanaan hawshan si gaaru muxuu ahaye uu yidhi waan u qabanayaa. Waa Ilaahay mahaddi. Ma doonayna culays intaa ka badan inuu saarno. Xaqiiqatan waxa weye soo dayntiisii yani muxuu ahaye wuu qaabilay, oo khaasatan 7000. Waxaan doonaynaa oo kale aan doonaya, maadaama aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, waxaan doonaynaa maxbuus ka horreeyey waxaanu samaynay inaanu dalkiisiibuu ku laabanaya, waxba ma haysto. Nin 20 sano xidhan, idinku bal qiyaasa, oo maanta soo baxay, qaabka uu gaariga u fuuleeyey ayaanu ka garanaynay runtii muxuu ahaye muddada dheer uu ka maqnaa meesha iyo siduu yani bal siduu la qabsanayay muxuu ahaye bulshadana bal ka qiyaasa, maadaama uu gaariga fuulistiisii uu la qabsan waayey. Marka waxaa weeye waxaan ku baaqaynaa dadka muxuu ahaye samafalka jecel inay walaalkan garab soo siiyaan oo aynu ambabixinno. Ayaamahan halkan ula joogayaa, aynu si wacan u ambabixinno, aynu muxuu ahaye guddoonsiino wuxuu ku tago oo muxuu ahaye uu nolol cusub uu ku dhiso. Kuwo kalena way noo qorshaysan tahay. Waxaan doonayaa halkan ka sheego dadyow kale oo muxuu aan dhowaan sheegi doonaan sheeg ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu intaasaan muxuu ahaye kaga baxayaa. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihin bada saxaafadda noo timaadeen. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Rajab 1442 Hijriya, bisha kalena ay tahay 27-ka bisha labaad 2021-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah, markii koobaaye, markii labaa, marka saddaa Ilaahay mahadnaqinaa. Mahadnaqa dabbi raggii shaqeeye, walaalaniini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye, meesha iga soo saare, waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa, mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye, meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin walba u garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, walaaladiina ii shaqeeye, meesha iga soo saaray, anuu waxba qaban karayo, Ilaahay habaal gudiyaa halkaas. Insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii waya, waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey, 20 sano habsi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah kadib.
Marka koowaad waxaa mahad oo dhan leh Ilaaha awooddiisa Maxamed ku soo daayey iyo amarkiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdimaalik oo gargaaro ah oo nasrullaahi ah oo hormood ka ahaa soo dayntaas Injaalle. Waxaa kaloon u mahad celinayaa isagana oon u ducaynaynaa weliba mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan oo walaalkeen diyada ka bixiyey. Anuu walaalkay waxaanu isbarannay 2017-kii, waraa 2 bilood ku xidhnaa xabsiga Hargeysa ayaanu isku qol ahayn oo aanu wada degenayn qol la idhaahdo number one-ka oo block A ku yaal. Sariirta iga sarraysuu deganaa. Ninkana waa nin muslina, waa nin mu'mina, wuxuu ahaa imaamkayagii, mu'adinkana noo ahaa. Waxaan ka warwarayey laba mar labaad oo kalena xabsiga waa ku noqdo 2019-kii isagoo weli sidii ugu jira. Mar kastoo ninkaa arkana iyo walaalo kaloo ku jirana niyaddiisa iyo iimaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa.
Badan ka siiyo dadka ka qayb qaatay dadaalkaa weyn galay. Qof xadhig soo maray iyo qof xidhan uunbaa garan karaa culayska iyo werwerka iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xabsi ku jiro. Weliba qofku inuu dulmi tirsanayaana way kasii xanuun badan tahay inuu xabsi ku jiro. Marka ajar badan bay ka helayaan. Waxyaabaha diintu sheegtay dadka in diinta laga dulqaado in ajarka badan laga helayay ka mid tahay. Marka iyagoon uga mahad celinaya sii wadaana waan doonayna. Waxaan doonaya anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeena waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay. Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama deyntii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeena markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhammaystay ciqaabtiisa, 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 sano, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato.
Ila qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu oo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jeego iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya. Qaarkood dadkii wax ku lahaa lamaba garanayo. Qofaa laga yaaba intuu mobile yar la cararo inan yari oo $100 oo $100kii lagu xukumo, isagana lacag aanu haysan oo dan yar yaho gobol yimi iyo tuulo ka yimi, in la odhanayo ilaad $100kii iska bixisay laguma sii deynayo. Xaguu $100kii ka keenaya? Markiisoo miskiin buu gaajaa u geysay inuu waxaan sameeye. Marka anigu taasaan doonaya in carabka ku adkeeyo. Inta taa laga gaadhayana, dadka wanaagsan ee sadaqada bixiya, waxyaabaha rasuulkuna sheegay sal ly slam sadaqada lagu bixiya ka mid tahay in qof deyn loo haystaa deynka ka dulqaadid ama adigu kulaha uu ka cafi, oo qofka maanta qof u xidhan yahay inaad iska cafidaabaa kaaga wanaagsan. Sida qoyskaas dhan ee dilka loo haysto in $100, $1,900 oo qof kugu xanibnaado, inaad cafidaabaa kaaga ajar badan oo maalina inta in ka badan wax kaaga tarayso ayaa jira. Dadka kale inay sadaqada bixinayaan ama sakada bixinayana inay dadkaa og ku soo hagaajiyaan oo laga dulqaado ayaan ka codsanaya. Laakiin ta wax ka tari kartaa waxa weeye in cidda gacanta ku haysa ay dadkaa iska fasaxdo, oo ay qof bini aadana dulmi ku haysatid uu guri kugu qafilaado, qofbaa $100 ku leh ama $1000 ku leh, maaha xaq garra maaha ee dadka hala sii daaya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin dhammaantiin.
Meel kula garan maayo.
Yani mar labaad waxaan ku celinaynaa un arrinkaas markii hore aan xusnay, runtii aan hoosta doonaya ka xariiqo qodobkaa ah walaalkani maanta muxuu ahaayey, walaalkani ereygaasaan doonaya inaan adkeeyo xaqiiqatan. Ereygaa uu yidhina runtii uuna taabanaya. Waxaan u baahan nahay runtii dadkii jaaniska fursadda u waayey inay maanta muxuu ahaayey walaalkan qaamoobay inay ku xoreeyaan dhaqaale oo fadli weyn leh. Mid Ilaahay og yahay leh. Waxaan muxuu ahaayey waxaan ugu baaqayaa walaalkan muxuu ahaayey inala taagan aynu garab aynu ka farxinno farxad labaad aynu ka farxinno, oo waxa weeye aynu dhaqaalo uruurino. Haba dego muxuu ahay Hargeysa ha dego, meel layaanu tegin, oo halkan noloshiisa ha ka asaaso, deegaankiisana ha soo booqdo. Yani muxuu ahaay aynu runtii wanaag walaalkeen tusno, aynu ku caawinno muxuu ahaayey yani islaamnimada, dadnimada, waxyaaba badan baynu muxuu ahay ku caawin karnaa. Marka waxa weeye fursad baad haysataan, garab ha la soo siiyo maalmahan. Waxa weeye marka insha Allah waa joogi doonaa insha Allah bidna. Waa kugule xaggaan u dhaqaaqa garan maayo meel u dhaqaaqa, annaguna meelaanu kusii dayno dee ma jirto, laakiin waxa weeye waan la joogi doonaa insha Allah biidni alkariim. Waxaa idinka mahad celinaynaa bahda warbaahinta xaqiiqatan. Idinka muxuu ahaye idinkoo aan dhaqaale naga qaadanayn baad ayaad warkan tabinaysaan. Jazaakum Allahu khayr, Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Waxaanan idiin sheegayaa waxa weeye saameyn weyn baad leedihiine. Waxaan yani aan idinku baaqaya, war xabsiga waxaa ku jira dad aan awoodayn inay kamaraduhu soo galaan. Maadaama aanay jirin dad ay awoodayn inay kamaraduhu soo galaan, waxaanu isu xilqaanay oo culays ka saarnay haddaanu nahay kaalme kuwan arrinka maxaabiista inaanu kow ka dhigno, dadka xanuunsanaya labaan ugu talagalay inanu ka dhigno iyo wixii kale baahiyaha kale. Saas awgeed nala socda. Haddii aydan idinku baahinayn oo aynan war ka soo diyaarinayn gudaha, waxa weeye annagaa idiin soo gudbinayna, fadlan nala xidhiidha. Teeda labaad waxa weeye waxa aan ka codsanaynaa xukuumadda lafteeda, waxaan ka codsanaynaa warbaahintaa loo fasaxo jeelasha. Waxa weeye way jiraan dalal badan oo caalamka ka mid ah oo yani muxuu aha warbaahintu gasho. Yaa yidhi warbaahintu ma gasho gudaha? Waa la galaa gudaha. Cabdile baa laga soo duubaya, waad arkayseen, oo muxuu ahaye laga soo warramayay. Warbaahinta madaxa bannaan maaha kuwa muxuu ahaye dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan doonaynaa aad dalbataan, xaq baad u leedihiin. Waxa weeye dad baa gidaarka ka dambeeya, waa inaad soo ogaataan maxay ku xidhan yihiin, duruufahooda iyo siday u nool yihiin. Maaha muxuu ahaye maalinta halkaa la geliyo inaynu ku aamusno. Aynu dalbanno aynu muxuu ahaye inuu warbaahinta gudaha gasho oo la soo wareysano maxaabiista, maxay cunaan, sidee bay ku nool yihiin, kiisaskoodu sidee baa loola dhaqmaa. Intaasoo dhan waxa weeye waa in warbaahintu ay ummadda usoo bandhigtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aana daawadayaal warkankiisixiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.